Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaaran magaalada Hargeysa kula yeelan doono siyaasi Faadumo Siciid oo ka mid ah siyaasiyiinta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, inta badanna falaqaysa siyaasadda arrimaha dibadda, xogogaalna u ah. Faadumo, waad la socotay dhoolatus military baa lagu sameynayaa magaalada Berbera oo Maraykanka iyo Somaliland iska kaashadeen. Bal arrinkaasi markaad eegto, maxaa Somaliland lagu jiraa?
Wallaahi de horta maxaa ahayd, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, waa arrin aanu soo dhaweynayno. Maraykanku waad og tahay, madaxweynahoodii Biden wuxuu saxeexay ina shaqooyin fara badan Somaliland lala qabto xagga amni iyo dhinacyo fara badan oo kale. Marka runtii annagu waan soo dhaweynayna hadduu Ilaahay dhaho.
Haddaynu eegno, muxuu hayday, arrinkaasi dadka sibay u fasirayaanoo, muxuu hayday, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somalilandna waxay kaga hadashay safiirka Soomaaliya u fadhiya oo sheegay in qayb ka mida Soomaaliya lagu qabanayo. Arrinkaasi suu kula muuqday?
Horta Somaliland bay u taallaa ciddii kasoo qaybgelaysa. Qofna wadan aanu lahayn de khasab kuma soo geli karaayo. Inaku waxaanu nahay wadan jira oo maxaa ahayd aqoonsi de yaanaynu helin, laakiin innakaa is aqoonsanay, dalkeena innakaa dhisanay. Maraykanku heshiiskuu la galay de Somaliland buu la galay. Soomaaliya ma soo cagadhigi karaysaan, Somaliland ma iman karayaan, mana soo cagadhigi karayaan haddii aanay dowladda Somaliland aanay u ogolaan. Taasuna uma eka inay noqonayso wax maxaa viable ama ay samayn karayso. Ambassadorka jooga Muqdisho ee USA u ah ambassador, isagu wuxuu isagu sheegay uun waxa policyga ay tahay ee arrimaha dibadda muxuu ahaa Maraykanku weli muu isbedelin ilaa ay maxaa ahayd baarlamaanka oo ay ansixiyaan oo dowladuna ay aqbasho oo dabeetana la yidhaaho si baya caddaana Somaliland waa la aqoonsaday. Safiirku isagu wuxuu ku khasban yahay uun inuu policygii dee loo soo dhiibay uunu maxaa ahayd sheego, laakiin ciddii soo gelaysa waddankeenna innaka baa maxaa ahayd ogolaan karna, diidina karna. Ismana lihi ciidan ay Soomaaliya leedahay bay Somaliland ay ogolaanaysaa inay Berbere kasoo degaan. Taasoo waa mustaxiil, umana malaynayo.
Laakiin haddaynu eegno heshiiskan, maan la oran karayn madmadow baa ku jira mar haddaanay xukuumaddii faahfaahin cidda kasoo qayb galaysa, wadamada imanaya, dhoolatuskaas military intuu soconayo? Xaggii xukuumadda ilaa haddaan faahfaahin laga helin, maan la oran karin heshiiskan madmadow baa ku jira?
May, wax alla wax madmadooba kuma jiro heshiiska. Haddaad eegtid meel kasta wuu yaalaa, Googleka haddaad geshid wuu yaalaa, muxuu ahaa meelaha kale ee warfaafinta haddaad geshid wuu yaalaa. Waa bicadaan bicadaan. Problemka keliya ee inaku aynu qoonsanayno ee aana weli maxaahayde caddaan noqon waxa weeyaan de Somaliland weli aqoonsigii buuxay ee aynu rabnay baanaynu weli helin. Laakiin wax waliba tallaabo tallaabay ku timaada. Wax mar keliya maxaahayd dee soo baxaya ma jirto. Dayaxaasaa maxaahayd markuu soo baxayo dee isagoo buuxa ma soo baxo. Habeenba in yar baa soo baxda, habeenba in yar baa soo baxda, ilaa uu marka dambe dee uu weynaaduu dee dayaxaa aynu arkayna uu noqdo. Marka wax waliba step by step bay leedahay. Stepkii ugu horreysay baynu maanta maraynaa. Waxa weeyaan heshiis dhan baa la saxeexay oo la leeyahay Somaliland waxaa lala qabanayaa inta caynka muxuu ahaa waxayo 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 waxaasaa loo qabanaya. Marka waxa weeyaan waa tallaabadii koowaad. Tallaabada labaad waxa weeyaan inaynu inaku push garayno oo aynu inaku maxaa ahayd caalamka aynu push garayno. Waxa weeyaan inaynu arrimaha dibadda ay meel walba ay marto, meel walba albaab kastaba waynu garaacaynaa. Marka waxa weeyaan maanta waa guul mar haddaa aynu heshiiskii ay Maraykanku galeen magaca Somaliland ay ku qoran tahay lana saxeexay, waa guul koowaad. Guusha labaad waxa weeyaan ta aynu dooni doonaa inaan aqoonsi buuxa layna siiyo. Marka qof ilmuhu markuu dhasho dee isagoo ordaya ma dhasho. Marka tallaaba weeyaan. Iminka tallaabadii ugu horeysay baynu qaadnay, waa maasha Allah walxamdulilah, waa nimcata Rabbi. Tallaabada labaad iyo tallaabada saddexaadna way noo soo socotaa, ha degdegina.
Laakiin Faaduma, haddaynu eegno xagga kale arrimaha gudaha ee Somaliland, xaaladaha ka taagan gobolkii Soolo, Laascaanood, aad maxay waad la socotaa. Bal arrinkaas markaad eegtay maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta maxaa ahayd anoo Laascaanood dadkii ku dhintay aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa intii dhimatay inuu Ilaahay Jannatalfardows aclaa oo maxaa albaabadeeda u ballaqo, inta xanuunsanaysa ama inta bugta ama inta dhaawacana Ilaahay caafimaad sareecana hala Allah ha siiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Laascaanood waxa weeyaan waa dadkeennii, waa dalkeennii, ummad is ah baynu nahay. Muxuu ahaa, anigu ma islihi maanta reer Laascaanood iyo anigu waxbaanu ku kala duwannahay. Waa walaalahay, waa ilma adeeraday, waa adeeraday, waa abtiyaashay, waa reer Somaliland, waa dad aynu ahay, waa dad aynu intaasoo sannadood wada joognay. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaa yar ee maantayna soo dhexgalay oo anugu aan isleeyahay waxaweye gacmo shisheeya baa meesha ku jirta, inuu Ilaahay inaga damiyo. Iyakana maxaa ahayd, waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay afgarad, is-afgarad wanaagsan oo taama oo aynu horumar ku gaadhno inaynu maxaa ahayd halkaa laga helo. Reer Laasacaanood waxay xaq ku leeyihiin inay intaa maanta Somaliland ee Hargeysa laga leeyahay inay iyakuna yeeshaan, inay waxbarasho taama ay helaan, inay maxaahayd iskuulle iyo waxbarasho wanaagsan inay helaan, inay maxaahayd nabadgelyo iyo wanaag ay helaan. Intaaba xaq bay ku leeyihiin. Maxaahayd, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu is-afgarad iyo wanaag iyo maxaahayd aynu sanadkaa cusub ee 2023 inaynu maxaahayd laysku afgarto, dubna aynu iskugu noqonno, sidii dabeetana aynu wadankeena u dhisi lahayna aynu iskugu nimaadno, gogol loo soo wada fadhiisto. Qof waliba xaq buu leeyahay, wixii ka maqan tabashadiisa xaq buu u leeyahay inuu tabto, uu yidhaaho waxaasa iga maqan. Gobol walba waxa weeyaan waxbaa ka maqan. Qof maxahayd wax waliba u buuxaa ma jirto, laakiin waxa weeyaan waa maxahayd waa la kala liitaa. Marka inaynu gobolladeena aynu soo kicinno oo aynu maxahayd mid walba ka kale wixii ka maqan aynu u buuxino, waxa weeyaan wax aynu khasab inagu ah, qarankeenana khasab ku ah.
Laakiin iyagu waxay ka cabanayaan in haldoorkoodii la laynayo oo sida ma garanaysaa dadka Somaliland u shaqaynaya kasoo jeeda. Mas-uuliyadda xukuumadda xagga ammaanka ka saaran maa la oran karin doorkeedu way ka gaabisay?
Horta waxa weeyaan maxaa ahayd, haddaad aragtid Maraykanka maalin kastaba intaasoo qof baa lagu dilaya. Ingiriiska haddaad aragtid maalin kastaba intaasoo qof baa lagu dilaya. Horta qaybina kuma nihin. CID du waxa weeyaan inay imaka ay aada ugu kuur gasho dadkii waxaa sameeya, falkaa sameeya, hadday baxsadeen iyo hadday joogaanba inaan lasoo helo weeyaan. Qofna maxaahayd markuu qofkiisu dhinto wuu damqanayaa, wuu xanuunsanayaa, wuu doonayaa inuu maxaahayd aarsado, inuu maxaahayd helo qofkii waxaa ku sameeyey. Bil'aadmi baynu nahay. Marka maxaa ahayd imaka oo kale inaa la yidhaaho qofkaasaa khaldanaa iyo qofkaasaa khaldanaa looma baahna, laakiin inaa loo kuurgaro oo la ogaado exactly waxa meesha ku jira. Dadkan maxaa ahayd la dilayana waxa weyan dadkii Somaliland taageersanaa. Marka waxa weeyaan kolley oo kolleyba anigu markaan sidaa u eegay waxay iila muuqataa unay tahay dad wanaaga Laascaanood ee Somaliland ay yihiin dad ka xun. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kaa baadilka ku socda inuu Ilaahay soo qabto, insha Allah bidmillaahi kariim. Inta aad joogtana Ilaahay nabadgeliyo iyo wanaag uu wax walba inoogu dhammeeyo, waayo ma kala maarmayno, cid kala maarmi kartaa ma jirto.
Faadma, aad aad baan kugu mahadnaqana.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.